Waxaan ku faanayaa oo farxad gooniya ii ah galabtay oo aan aad iyo aad ugu faraxsana wararka la soo tabiyey ilaa xalay ilaa saakay oo sheegaya in ciidamada Soomaaliya qayb ka mida raggii dambe baariyaasha Booliiska Soomaaliya u shaqayn jiray inay khawaariijta la shaqaynayeen. Anna aan soo tabiyey 1 sano, 6 bilood, 7 bilood, YouTube-kaygan way ku jirtaa ka hor oo aan soo sheegay oo magacyadooda weliba qariyey oo ninka sawirkiisa meelaha lala wareegayo oo baraha bulshadao dhan la wareegayso aan soo sheegay oona iri calaqaaduu la leeyahay waa ninka soo gudbiya khawaariijta koontaroolada soo dhaafiya ee dowladda Soomaaliya fiiro gaar ah u yeelato. Maalintaasna maaseejada la iisoo qoraya laigu qoslaya, waxaaba mataqaanid, jaahilaa tahay, ciidamada Soomaaliya ka dhexbax, waxaas waxbaha ka sheegin, waxaa kale ogtaha male. Anna inta akhriyay kommentiyada aan qofna u jawaabay, farxad weyna i gelinaysaa. Ilay garee barnaamijkan oo ii sheer garee xil guntada inuu wax ka warqabo oo ka horeeyo 100 tallaabo oo wax og yahay oo la dagaalanka Hawiye oo ku ilbaxay, cadow kastana la dagaalanka Hawiye uu ka dhicinayo, dadka sirta u maleegaya, dhibaatada u maleegaya, shilimaadka ku dul cunaya, xataa Hawiyaha ruuxiisa nimanka shilimaadka ku dul cunaya oo Hawiyaha ah oo shilimaadka qabiilkoodii doorsaday dhaafsaday ayaa la dagaala. Anugu inaan ka warqabaan maanta kuwa caddaynayaa. Sheer garee, like garee, igu horwareeg, garabkayga soo noqo. Haddaa igu cusubtaana subscribe ii saar meeshaan, like-tana ii saar. Haddaa igu cusubtaa igu soo bir, hay dhaafin haddaa fiirsatay barnaamijkan. Okay, ninka habeen dhawood sidaa wada ogtihiin dagaal ah wuxuu ka dhacay Ceelasha Biyaha. Al-Shabaab iyo waxaa isku fara saaray ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho iyo nabad sugidda aa isku gacan saaray meesha le Ceelasha Biyaha. Dagaalkaas asaga ah nin ku dhaawacmay ayaa la qabta. Markii la qabta ninka ku dhaawacmay waa la waraystay, waraysaa laga qaaday. Taliya raggii oobiga ka qorayey oo xogtiisa baarayey wuxuu u sheegay ninkii khawaariijka ah oo dagaalka lagu qabto oo dhaawaca ahaa dagaalka inuu hogaaminayey nin booliisa oo Soomaaliya booliiskeeda ka mid ah oo dembi baarista qaabilsan oo ragga weliba firfircoon lagu kalsoon yahay ahaan jiray, waagii hoose, waagiisa horena nise ka shaqayn jiray, markii dambena booliska u soo galay in maaragta uu hogaaminayay dagaalka Al-Shabaab ayuu caddeeyey. Dowladdii baafinay ugu dhaqaaqda ninkii marka ha la soo qabto, ha laga daba tago, ha la keeno, waa waray, ha la soo qabto. Farxad weynay ii tahay aniga intaan soo qaatay anoo life ku jira hadda ka hor aan waxaan ku iri, Ilaahayna waa igu ogyahay, maalintii la qarxin jiray Hotel Xayaat raggii wax ka gudbiyuu ku jiray nimanka khawaariijta oo la iisoo sheego magaciisoo saddexan, raggii Hotel Xayaat khawaariijta wax ka gudbiyuu ku jiraa. Inta la iisoo sheega magaciisa a waxaa la waa hebel hebel hebel, waa dembi baaris nabad sugidu ka soo wareegay, boolisku ku jira. Waxaan ku yidhi ilmaadeerayaal magaciisa ma sheegaa, iga daayay. Raggii iisoo sheegay ila soo wadaagay oo ka warqabay, ilmaadeera dowladda ma u sheegtiin aan ku yidhi raggaas ayaka weliba waxay dhiheen dowladda lafaa annaga uga cabsanaynaa, annaka argagixis ahaan noo qabsanay, laakiin ninka aqoon gooniya u leenna waa isku dhownaa, weliba si hoosaan ula soconnaa xogtiisa. Nimankuu la shaqeeyaa waa ragga obiga qora oo booliska jooga oo dambe baarista ku fiican oo weliba obiyada kale qoray igu dheheen. Okay, ninkaas asaga ah marka dagaalkii hoteelkii Xayaad maalinta la qarxinayo la gelayo oo hoteelkii dadka ogeed ku leedeen raggii u soo xafladeeyey khawaariijta oo tuutaha u geeyey oo tuutahay magaalada kusoo dhex galeen u geeyuu ku jira ninkaan. Marka waxay dhihi rabteen marka xil guntada waxba mooga soo maha, xog ma hela soo maha. Aniga xoga waxaan idiin keenaa aan uga mahad celinayo ragga isoo siiya inay yihiin rag sarsare oo saraakiisha ugu sarraysa ah, amaal weynna aanu hayo aan xusi doonan maalin maalmaha ka mid ah. Raggaasaan u mahad celinaya. Waa sax, halkaanaan joogaa, Yurubaan joogaa, xog abdheydana waa helaa, laakiin ragga aan ku faanayo oo xogtaa isoo siiyo walaalaheeya oo aan isku kalsoonnahay, anna aan xifdiyey maaragtay ii sheeg magacooda guud iyo maaragtay sirtooda qarannimo aan xifdiyo ilaaliyey, ayaguna igu aaminay inay update isiiyaan, aan u mahad celinaya mar walbaba. Ninkaas asaga ah baadigoobaa loogu jiraa, isaguna wuu fakaday. Taas waxaa sii dheer gobolka Banaadir in laga qaqabtay rag badan oo tiro badan oo khawaariijta la shaqaynayey oo maamulkiina u shaqaynayey, gobolka Banaadir laga qaqabtay oo la xirxirayo la qaqabanayo. Faanay ii taha, aniga waa ku faanaya anigoo xil guntada. Xog ma keeni taqaanad iguma dhihi karta. Marka aniga 8 bilood ka horaan hayo xogtiisa ninkan oo ku aan caawa kuu caddaynayaa 8 bilood ka hor inuu Hotel Xayaat qaraxiisii oo intuu ugu tegay Madiine ka shishe, Xoosh ka shishe, Intuu ugu tegay oo lagu xafladaysoo gabdho la waday oo lasoo qayilsiiyey, muusig la camirtay, nimankaanoo baabuur wata tuuta loo soo gelshay, lasoo dhaafshay aeroboortka, lasoo dhaafiyey. Weliba aan aniga ogaa aeroboortka weliba inta lagu celiyey nin uu ka soo degta baabuurka ambasadora oo yiri ragganana aqaana, mas-uulna ka ee ka wareega. Ninka ambasadorkana magaciisa waa xifdiyaa, waa qariyaa weli alla. Ambasador dabadda ka yimid anta soo degtay uu yiri raggan oo weliba raggii Farmaajo magacaabay oo Farmaajo cabsanaa ah intuu ka soo degtay wuxuu yiri raggan waan aqaanaa, aqoona ulay, anaana ka mas-uula, sii daayey. 10 daqiiqa markay dhaafeen aeroboortka oo ay sii maqnaayeenna ay galeen weliba Hotel Xayaat, intay baabuurta kale dib dhigteen oo qaarna dib u dhigteen, dhowr qaraxoo sheegtay ahaayeen. Xog ma haysid haygu ma dhihi karta aniga. Marka waa soo fogayaa, waa keenayaa rag badan oo tiro badan oo waxaan ogaha weliba meeshaan la yidhaha Xoosh, meeshaan la yidhahda isheeg qaybtaan, meeshaan la yidhaha qaybtaan isheeg Ceelasha Biyaha iyo qaybta Madiino weli sidii ula shaqaynayaan ogaha oo ciidanka ku jira aan ogsoonaha. Haddii loo baahdana si bareefadaan u sheegaya, aan tabtii u ogaa weli hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel magacyadoo saddexanahayo. Haddii layga soo raadsado kaasba magaciisa waa hayay, kuwaana waa hayaa, waa sheegaya. Waa ballan iyo axad Ilaahay inaan sheego, si bareefada u sheego, si qawaariijta waddankanaga aan Ilaahay hanaga ciribtiraan isaga dhicinno oo aan uga guulaysano. Xil Guntada cayaar cayaar maahan. Barnaamijyadiisa lagaree, sheergaree. Waa wiil qaran, anigu wiil qaranaan isku aqaanaa. Wax waa qaldi karaa, waxna waa sixi karaa. Bini aadan ahay, waa qaldami karaa, waana sixmi karaa. Ma isku faaninayo, mana isdhahayo aniga 100% nin waxaan ahay 100% hadalkiisu saxan yahay oo maaragta xadiis kama hadlayo. Waxaan soo gudbinayo waa war, laakiin 100% waxaan soo xigtaa hadalla aan hubiyey oo hubiyey oo hubiyaan kuu soo gudbiya. Aadaan idiin salaamaya. Barnaamijkayga sheergareeyo, meel walbaba geliya. Xog walba oo cusub oo abdheyda anaa iga taqaana inaan kuu soo gudbiyo, inaan kaa daba keenana anaa iga taqaanaa. Xil Guntada bartaanna waan u fadhiya. Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay dadka sharafta leh oo igu xiran oo aan jeclahay oo aad iyo aad qiimahooda igu weeyahay. Aniga xaal iyo xumayn ayaan idiin soo wadaa, cimamadaan idiin soo wadaa. Ayaan dhaweed markaan carooday oo aan ayaan dhaweed wax tufay, xaal baan ka dhiibayaa intii carootay oo ku tagtay. Saasna walaala jiraa tihiin, waa ila shaqayseen, sharafaan idiin hayaa, cisiyaan idiin hayaa intaan isgarab taagnayn. Keligay anigu maana hadlayn, danteena maana wadana, dan guudaan waday. Danta guudna waa ku saxmi karaa, waana ku qaldami karaa. Ma qaldama Ilaahay weeye, bini aadan aan ahay, qaladna waa iga dhici karaa. Wixii qaladoo iga dhacana raaligelin buuxdaan ka bixinaya. Aad iyo aadaan idiin jeclaa, saa ii jeceshihiin ayaan idiin jeclaa. Dadka i waaniyey oo iga hari waayey oo iga hari waayey oo isoo wacay oo odayaal iisoo fariisiiyey oo qabiilkao dhan iisoo fariisiiyey oo magac Hawiyoo dhan iisoo fariisiiyey oo la yiri nin naga go'a maahid, nin naga taga maahid, oo intaas isoo wacaayey oo adduunyo xataa ii sheegay, lacag haddaa u baahanta intaa rabta sheega yiri. Ilaahay waa igu ogyahay maanta, Ilaahay waa igu ogyahay. Maamo iga soo wacda Maraykan inay tiri xataa $50,000 xataa rabta hadaa sheegata Xil Guntada waa kuu soo dira. Ilaahay magaciisaan kugu dhaarta maanta. Intaas sharaf iyo cisiyaan u hayaa, in kama tegayo, waa idin dufaacayaa, waa idinla joogayaa, garabkiinaan ahaanayaa, gaashaankiinaan ahaanayaa, magaca guudaa naga dhexeeyaan dufaacanaya. Ninkii qaldama oo qalad galana waa u sheegayaa, qalad iyo saxba waa u sheegayaa, inuu qalad ku jiro iyo inuu sax ku jiro waa u sheegayaa. Ujeedka aniga aan meeshaan usoo fariistana waxa weeye in aan maaragtay qawaariijta la dagaalankeeda oo dhab iga yahay oo Ilaahayna igu ogyahay. Waa idin salaamaya.